Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdulqaadir Goore kii caawa dhaca waxuu ahay mid maxaa tirahdaa lagu guuleystay oo de iyaan wax dhibal ku dhicin, maxaa tirahdaa lasoo qabtay. In askari oo booliiska kamid ah ayaa nin shacab ah xabad ku dhiftay oo dhaawacay galabta abaare maqribkii. Kadib dhaawacaas kabacdi riboortkiina soo gaaray meel adig magaalada geeskeeda ay ahayd. Ciidamada booliiska ku baxay, waa la raayay ninkii, meelaa looga daba tegay, kadibna wuu dagaalamay. Askari booliiska ahuna ahay. Ciidanka booliiska run ahaantii xabadii uu ridaayey xabad uguma jawaabin, way isku hareereeyeen, way isku hareereeyeen. Isna wax badan ayuu xabaddaas ridaayey. Maqribkii ilaa saacaddan aan kula hadlaa oo 6 saac oo maxaa tirahda rubi dhiman inta ka dhexeysa, isaga howlgalkiisa ayaa lagu jiray sidii loo qaba lahay. Isaguna xabadda uu ridaayey, ciidamadii booliiskana waa ku dhowaanayeen in mar waleyba inay qabtaan ay isku dayaayeen. Kadib geed gaaban oo maxaa tirahda dhex galay, geedkii waa laisku hareereeyey. Dad ehela oo qaraabadiisa ah oo noo yimid iyo nabadoonadiisii intaba waa noogu yimaadeen inay soo baxshaanaan maxaa tirahdaa farnay oo soo qabtaa ku dhahnay ninkaan geedka ka soo baxsha, intaan booliiska ama wax gaarsii lahay ama isaga wax gaarsii lahay. Odayaashii gacantii ka taageen. Xilligaas kabacdina booliiska ayaa maxaa tirahda khibradooda ciidan adeegsanaya iyo isaguna wax u geysan, ayaguna aysan wax u geysan, way ku guuleysteen, gacantayna kusoo dhigeen. Xilligaan kula hadla aan saldhiga keenay. Alxamdulilah, ilaahay ku mahadsan. Qof xabad wata oo qoroy xabad rida qofna aan u aaba yeeleyn oo intaasoo saacna dagaalamayey, isagoon dadna wax gaarsiin isna wax la gaarsiina gacanta lagu soo dhigay. Howlgalkaasna si wanaagsan oo guulo kusoo dhamaaday.
Waa gartay taliya, rasaasta teelteelka u dhacaysay magaalada dhan baa laga maqlayay. Marka dhankiinu ma rasaas baa ridaysay mase shaksigaas bes askarigaa ridaya xabadda?
Xabadda dhacaysay ilaa iyo saacaddii u dambeysay laqabahayay intii ka horeysa xabadda dhacaysay isaga ayaa ridayey ilaa maqribkii, ilaa iyo 5 saac iyo bar. Daqiiqadihii ugu dambeysay oo gacanta laga soo taagay xabadihii maxaa tira lagu qabanayay oo ciidamada booliiska qayb kamid ay rideen way jireen, laakiin xabadaha inta badan isagaa ridayey, waana lasoo qabtay, gacantana lagu soo dhigay.
Askariga magaciisa manala wadaagi kartaa?
Askari booliiska Soomaaliyeed way kuwaay walaal.
Waa gartay, ka gudub. Shaksiga shacabka ah oo dhaawaca u gaarsiiyey isaga hadda xaaladiisu waa sidee? Xaggaasa lagu dabiibaya?
Xaaladiisu way ron tahay. Isbitaalada degmada ku yaala mid kamid ayaana lagu dabiibayaa. Inuu xaalkiisu roon yahaan naloo sheegaya soo hagaagsanaanaya.
Hadda howlgalkii waa soo dhamaaday, maxaa marka shacabka ugu baaqaysaa?
Shacabka waxaan ku baaqaynaa inay isdejiyaan. Xabadaha dhacaya ma ahayn kuwo dhibaato gala geystay, intaasay ahayd, waa howlgalay ahayd iyo qofkaas maxaa tirahdaye askariga ah oo kolleyba dembiga galay oo qofka shacabka dhibaateeyey iyo qabashadiisa. Wax kaloo dhibaatana ma jiraan, inay isdejiyaan ayaan maxaa tirahda ugu baaqaynaa. Waxaan kaloon uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo qiimaha leh maanta bulshadii magaalada nagala shaqaysay, hadday tahay soo sheegideedii markii hore dhibku ku dhacay ay noo soo sheegeen la yidhi meeshaasa qof shacaba lagu dhibaateeyey, iyo kadib raadintiisii iyo kadabategidiisii iyo soo qabashadiisii intaba ay naga gacan siiyeen. Waa uga mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Guriceel. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa.
Aad baa umahadsanta taliya.